Tani waa shaqo geedi socodaan maalin keliya kala joogsan tan iyo dabayaaqadii sannadkii hore, waana shaqo adag oo laga hayo maalin kasta xarunta murtida iyo wacyigelinta Tiyaatarka Qaranka. Inta badan shaqadiisii waa la soo qabtay. Hadda waxaa soconaya alxanka biraha sare ee Tiyaatarka Qaranka si loo saaro dadka sare oo noqon doonta soo gebagabaynta shaqada loo soo dhabar adeegay ee soo socota in muddo ah. Dhinaca kale, waxaa heer gabagaba ah maraya wejigii afraad ee hay-adaha dowladda Soomaaliya, iyadoo ay ku qornaayeen mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, kana howlgalay Maktabadda Qaranka. Guddoomiyaha Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax, ayaa Maktabadda Qaranka ku tilmaamay meel muhiim u ah dalka, kana mida meelaha lagu kaydiyo cilmiga dalka.
Maktabadda Qaranka innagayba na hoos timaadaa. Hadda maamul ahaan Wasaaradda Waxbarashada Hidaha Tacliinta hoos tagtaa, laakiin maamul ahaan haddeer shaqaalaheeda akadeemiyada hoos yimaadaan. Innagaa mishaarka u gudbina, annagaa waxa joogo dhan nidaamkeeda annagaa hayna. Marka ogaada in qaybihii akadeemiyada qayb ka mid aynu ka shaqaynayno maanta. Marka arrintaa waa inoo muhiim. Tirayarida wasaaradaha qaarkood 200 inay yihiin baa laga yaaba, laakiin annaga weligeenba marka innagoo tiro yar hawl fiican baan qabannaa. Taas waa ku ammaanantihiin. Ismaaciil iyo Maryanna waa og yihiin. Maantana sidii baan yeelaynaa, shaqo wanaagsan baan inta yare aan joogno qabanaynaa. Waad mahadsantihiin. Meeshan waa meeshii cilmiga, waa meeshii akhriska, waa meeshii aqoonta, waa meeshii innagu aynu rabnay inaan buwaagta dhigno. Marka aad baan maanta uga shaqayn doonnaa. Waad mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.